Daliyo maalin lagu farxee mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigta isla hela, sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigta isla hela, sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Awlad masuulo muslim ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday murta oo mowlaha idin siiyo. Awlad masuulo muslim ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday murta oo mowlaha idin siiyo.
Waalidiinta labada dhinac ee nabadoonnada iyo ugaasyada iyo dhammaan duubabka kala duwan ee halkan ku sugan munaasabadan maanta ka soo qayb galay, dhammaan bahda dhalinyarada iyo odayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale ee halkan jooga, bahda saxaafadda iyaguna halkan maantayna la fadhiya, mudane ali marwooyin, waa marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxay noo tahay maantay maalin aada noogu weyn oo aada qaali noogu ah. Waxayna noo ahayd maalin aan waqti badan sugaynay oo aan u joognay, noogana duwan maalmaheena kale. Waxaadna ka dareemi kartaan shucuurta farxadeed ee ka muuqanaya wejiyadeenna, taa oo ahayd inaan maanta u wada joogno arooska walaalkeen, ugaaskeenna iyo nabadoonkeennii, bahdii saxaafadda iyo weliba dhallinyaradii kale ee magaaladan gobolka Banaadir intaba haldoorkooda ka mid ah, Ugaas Cabdulaahi Cusmaan Faarax iyo marwadiisa Saare Xuseen Sabriye oo maanta halkan ku aqalgalaya. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadan aadka u weyn ee qiimiga badan ee aan kasoo wada qayb galnayn, u wada joogna dhammaantaan, ee midowgooda iyo weliba idbidda ama dhudbidda gurigan aadka u qiimaha badan ee halkan loo joogo. Munaasabadaha laga soo qayb galo munaasabadaha ugu qeyrka badan ayay ku jirtaa. Runtiina waxaad arkaysaan si sharaf iyo qiyam badan in ay u dhacday sida diintayna islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed u qababa, taasoo dabcan aad ka wada dheehan kartaan garaadka iyo garashada walaalkeen iyo weliba dumaashideen oo maanta halkan ku wada aqalgalaya, in intan oo martiya ay dhammaantood isugu wada timaado. Mar kalena hambalyaan leeyahay Cabdulaahi, saaxiib aad qaali noogu ah. Runtii inta uu ka sheegay Maxamed iyo inta ay saaxiibo badan oo iga dambeeya ay ka sheegi doonaana runtii ku sifaysan. Waxaa uu ka fekeri jiray runtii in dadka uu iska hormariyo, wax badan oo ka midana uu ku guulaystay oo aan uga mahad celinaynaa. Saaxiibo badan uu guuriyey, waktigooda iyo farxaddoodana uu si fiican uga soo qayb qaatay. Laakiin weli waxaan leenahay faanoole fare kama qodnaa, koox kalaa dhiman, koox kaloo inaa guuraysid u baahan ayaa ogaas weli kuu joogta. Weliba hogaamiyaalay leeyihiin, waxaa waaye waa wuxuu ka baxay dowlad dhisneed oo dowladda doobabka la yidhaahdo, wuxuu ku biiray dowlad kale oo dowladda xaaslayaasha ah. Marka tiimka xaaslayaasha waxaan leenahay dhaweeya oo xafladdiisoo dhaweynta u sameeya. Kulley xafladdiisa guutinta dooblayaasha tan unbay u qaadanayaan malaynaya, ilaa waa xanaaqsan yihiin, xaflad ma dhigi karaan, soo maha? Waa tahay, hambalyo mar kale saaxiibkay, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, farxad weyne noo tahay.